Waxaynu joognaa dhagax dhigga markaska Qur'aanka Kariimka ah ee Xaaji Aadan, Allaha barakeeyo. Kaasaynu dhex dhiganaa maanta qoyska oo Xaaji Xasan iyo ay nala joogaan. Xaaji Aadan, Allaha barakeeyo, iyaga ayaa u gartay waalidkoodii inay halkan maanta looga dhiso markas Qur'aanka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay lagu daryeelo, lagu barto, da'yarta iyo xaafadda iyo dadka bulshadaba wax lagu baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu ugu daro miisaanka xasanaadkooda. Mujtamaca iyo bulshada halkan deganna way u furan tahay inay ka qayb qaataan oo ay kala qayb qaataan horseedka iyo khayrkaana. Waxaa le reer Xaaji Aadan ba iskale.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta halkan si rasmiya u wareejinayno dhul cabirkiisu yahay 15 iyo 15 oo uu aabba ugu deeqay in laga dhiso markiiska Qur-aanka Kariimka. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Deeqda u horeeyana anigoo ah Axmed baa ku dhawaaqaya, $500 ayaan ugu deeqay dhismaha dhulkani.
Aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaynaa reer Xaaji Aadam oo muxuu ahaa gartay inay sadaqada jaariga masaajidka iyo markaskaa wada socda ay u bixiyaan waalidiintoodii. Xaafaddana waxaanu leenahay way idiin furan tahay inaad ka qayb qaadataan dhismaha iyo yani horumarintiisa intaba aad ka qayb qaadataan, maxaa yeelay masaajidka iyo markaskaba xaafaddaa iskale.
Waa wax dee wanaagsan in lagu daydo dadka xaafaddana. Mid baan ku dardaaraya, waxaan leeyahay maadaama maanta halkaa markaska laga dhisayo, in laga qayb qaato oo uu fooq inoo noqdo ha lagu dadaalo insha Allah bismillahi kariim. Anna $500 oo qaadhaana ayaan ku darsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaan halkan u joognaa markiis Xaaji Aadan dhagax dhigiisii oo insha Allah marti sharaf qiimo badan ay nagala soo qayb galeen, oo mataqaana adeera khayr Allaha siiyo, adeer Axmed uu dhulkaa waqfiga jaga dhamba 15 markiiska waqfi Ilaahay dartii inay ummadda muslimiinta wax ku barataan uu bixiyey dhagax dhigga. Marka hadalka waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah isku duwaha gobolka Awdal, diinta cuqaafta. Baaraka Allah fiikum, si kelmadiisa ku yidhahda.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Maanta waxaynu joognaa dhagax dhigga markaska Qur'aanka Kariimka ah ee Xaaji Aadan, Allaha barakeeyo. Kaasaynu dhex dhiganaa maanta qoyska oo Xaaji Xasan iyo ay nala joogaan. Xaaji Aadan, Allaha barakeeyo, iyaga ayaa u gartay waalidkoodii inay halkan maanta looga dhiso markas Qur'aanka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay lagu daryeelo, lagu barto, da'yarta iyo xaafadda iyo dadka bulshadaba wax lagu baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu ugu daro miisaanka xasanaadkooda. Mujtamaca iyo bulshada halkan deganna way u furan tahay inay ka qayb qaataan oo ay kala qayb qaataan horseedka iyo khayrkaana. Waxaa le reer Xaaji Aadan ba iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha barakeeyo, ubadkoodana Allaha barakeeyo. Markaskana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markas taabagala oo barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ka dhigo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca qoyska ree Awaadan iyo magaca gaarka ah ee aabbo Xaaji Xasan Xaaji Awaadan, waxaa farxad noo ah inaan maanta halkan si rasmiya u wareejinayno dhul cabirkiisu yahay 15 iyo 15 oo uu aabba ugu deeqay in laga dhiso markiiska Qur-aanka Kariimka. Runtii waa noo farxad iyo sharaf, waa sadaqo jaariya. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Deeqda u horeeyana anigoo ah Axmed baa ku dhawaaqaya, $500 ayaan ugu deeqay dhismaha dhulkani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Masjidkii weynaa ee Masjidu Xaaji Aadan Cabdi oo aynu ku soo tukannay, halkanna waa markaskii masjidkaa raacsanaa ee markasu Xaaji Aadam. Aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaynaa reer Xaaji Aadam oo muxuu ahaa gartay inay sadaqada jaariga masaajidka iyo markaskaa wada socda ay u bixiyaan waalidiintoodii oo ugu horreeya Aadan. Runtii waxa weeye waa camal weyn oo mubaaraga. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, Allah ka aqbalo, Allah ka abaalmariyo, waalidiintay u niyoodeenna Allah gaadhsiiyo. Xaafaddana waxaanu leenahay sidaa isku duwaha oo qaaftuu sheegay, way idiin furan tahay inaad ka qayb qaadataan dhismaha iyo yani horumarintiisa intaba aad ka qayb qaadataan, maxaa yeelay masaajidka iyo markaskaba xaafaddaa iskale. Xaafaddaa ka faa'iidaysa, xaafaddaa ku intifaacaysa, xaafaddaa ku tukanaysa, xaafaddaa wax ka baranaysa. Waa camal khayri ahoo wanaagsan in dhinac walba looga faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Markaskana dhismihiisa laga qayb qaato, marka dambena waxbarashadii insha Allahu tacaala Xaafaddu ay ka qayb qaadato, ay ka faa'iidaysato baan ugu yeedhaynaa.
Waa wax dee wanaagsan in lagu daydo. Annaga aabba Xasan oo tusaale noo yahay, aniga Axmed iyo raggayga halkan jooga, dhalinyarada jidku noo jeexay, insha Allah bismillahi kariim waan mari doonaa, waana waddo wanaagsan oo sunno wanaagsan leh. Alxamdu ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka xaafaddana mid baan ku dardaaraya, waxaan leeyahay maadaama maanta halkaa magriska laga dhisayo, in laga qayb qaato oo uu fooq inoo noqdo ha lagu dadaalo insha Allah bismillahi kariim, oo dadku ay ku dadaalaan. Runtii waxa ugu wanaagsan waa in ilmo la baro diinta islaamka oo lagu barbaariyo, inuu meel ku tukado la siiyo. Intaa ninka ku siiyey Ilahay aadna inaad janno weydiiso ood mar walba tiraa Ilaahow jannadaada ku casin ayaa wax wanaagsana. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aniguna kol haddaan dee saaxiibkii Axmed la socday, xaafaddana saaxiibkii Axmed degan yahay, anna $500 oo qaadhaana ayaan ku darsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.